Oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA-da.
Barnaamijkan oo ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Xuseen Barre iyo Sahre Cabdi Axmed, waxaa qodobada aan idiin hayno ka mid ah:
Bentagonka oo baaraya in Axmed Godane, hogaamiyaha ururka Al-Shabaab, uu wax ku noqday wararkii gantaale Axaddii lagu qaaday duleedka magaalada Baraawe.
Maraykanka oo badda madow ee u dhow Ruushka u diraya laba maraakiibta dagaalka ah si haddii loo baahdo ay u soo daadgurayaan ciyaartoyda Maraykanka ee ka qaybgalaysa Olombikada Sochi.
Shirkad soo saartay qalab cusub oo technology ah oo caawinaya dadka qaba cudurka Parkinson amaba laleemada ee keena gariirka qofka ku dhaca.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Bentagonka ayaa waxa ay sheegtay inay baarayso in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Godane uu wax ku noqday iyo in kale weerarkii gantaale diyaaradaha darooniska Maraykanku ay Axaddii aynu soo dhaafnay ku fuliyeen duleedka magaalada Baraawe ee dalka Soomaaliya. Warar laga helayo gudaha waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Godane uu ka agdhowaa goobta weerarka lagu qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in khubaradooda ay baarayaan in duqeyntaasi uu wax ku noqday Axmed Godane iyo in kale. Afhayeenka Bentagonka John Kirby ayaa arrinkan ka hadlay.
There was a coordinated operation in southern Somalia over the weekend.
Kirby ayaa waxa uu sheegay in howlgal la iska kaashaday oo koonfurta Soomaaliya laga fuliyey Axaddii lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaha Al-Shabaab, wuxuuna intaasi ku daray inay eegayaan natiijada howlgalkaasi ka dhasha. Ilo ku dhow Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in Axmed Godane uu nool yahay, inkastoo aanan la kala caddayn karin inuu dhaawac yahay iyo in kale. Sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Axmed Cabdulqaadir Isku Dhuuq iyo darawalkiisii ayaa la dilay kadib markii gantaal lala eegtay baabuurkii ay wateen. Wararka laga helayo Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Godane iyo Isku Dhuuq ay goobtaasi ku kulansanaayeen ka hor inta weerarkaasi uusan dhicin, islamarkaana Godane la filayay inuu raaco baabuurka la bartilmaameedsaday.
Iyada oo toddobaadka dambe la filayo in dalka Ruushka ay ka bilowdaan ciyaaraha Olombikada ee xilliga qaboobaha, ayaa dalka Ruushka aanu weli aqbalin yabooh taageero ah oo uu Maraykanku ku doonayo inuu Ruushka kaga caawiyo dhinaca amniga xilliga ay socdaan ciyaaraha Olombikada. Maraykanka ayaa badda madow u diraya laba markab si ay gacan uga geystaan haddii loo baahdo in ciyaartoyda Maraykanka laga soo daadgurayo. Wariyaha VOA-da Luis Ramirez ayaa warbixintan diyaariyey, Maxamed Colaad ayaana inoo soo koobaya.
Qaraxyadii dhowaan ka dhacay Raashiya ayaa saraakiisha Maraykanku waxay walaac ka qabaan in kuwaasi oo kale ay dhacaan inta lagu guda jiro ciyaaraha Olombikada ee xilliga qaboobaha. Wasaaradaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa u bandhigtay Ruushka in loo diro laba markab oo kuwa dagaalka ah xeebaha badda madow iyo iskaashi dhinaca khubarada ku xeel dheer waxyaabaha qarxa, laakiin Ruushka weli kama jawaabin arrintaasi. Saraakiisha Maraykanka ayaa qorshaynaya sidii loo soo daadgurayn lahaa dadka Maraykanka ah haddii ay weeraro dhacaan, sida uu tilmaamayo afhayeenka Pentagonka Admiral John Kirby.
I'm going to open up with a few remarks about the readiness of our strategic deterrence. The ships that we're going to be putting in the Black Sea are ships that have, by design, multiple capabilities, as most of our ships do.
Maraakiibta aanu rabno inaannu geyno badda madow waa kuwo lagu talagalay inay howlo kala duwan qabtaan sida maraakiibteenna kale oo dhan. Waxayna leeyihiin xarumo caafimaad, waxaana ka dul duuli kara diyaaradaha helikobtarka ee qumaatiga u kaca.
And most of our ships are capable of helicopter landing. Most of our ships have some sort of medical facility on board.
Qaraxyadan iyo warbixinada sheegaya in haweeney argagixisada ka tirsan lagu arkay magaalada Sochi ayaa dood badan oo ammaanka la xiriira ka dhaliyey Washington, sida uu sharaxayo Juan Zarate oo ka tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiyada ee Maraykanka.
Brief remarks to open up and by our principal. These aren't just imaginings
Waxani ma aha mala awaal, waa in halista isku xidhan la dabagalaa lagana hortagaa sida Maraykankuba uu yeelo.
one-off threats that have to be chased down as often the U.S. has to.
Tani waa halis argagixiso oo soo wajahaysa ciyaartoyda iyo qabanqaabiyaasha iyo muwaadiniinta Maraykanka ah ee ka qaybgelaya ciyaarahani Olombikada ah.
But this is a real terrorist threat both athletes, sponsors, U.S. citizens that are going to attend the event.
Ruushka ayaa ballan qaaday inay keligooda sugayaan ammaanka, Maraykankuna ma rabo inuu ku xumeeyo Ruushka, laakiin khubarada ayaa sheegaya in saraakiisha Maraykanka ay ka cabanayaan inaan Ruushku ula shaqaynaynin sida waddamada kale ee hore u martigeliyey ciyaaraha Olombikada.
The Russians have grown more and more concerned over the threat and are concerned over the perception of insecurity, and therefore have not wanted to allow the United States and other security services in on the ground to assist.
Ruushku waxay si aad ah dareen uga qabaan halista iman karta, waxaanay si aada uga walaacsan yihiin in laga qaato sawir muujinaya amni xumo. Sidaasi daraaddeed ma rabaan in dalka yimaadaan saraakiisha ammaan ee Maraykanka ah iyo kuwa shisheeyaba.
Saraakiisha Maraykanka ayaa si cad arrintan uga hadlay, iyaga oo durba bilaabay in laga fekero sida la yeeli doono haddiiba ay qaraxyo iyo weeraro ay dhacaan, waxaana qorshayaasha ka mid ah in maraakiib xeebaha la geeyo oo diyaarado lagu soo qaado ciyaartooyda iyo dadka dhaawacma.
Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee ay la kulmaan dadka uu ku dhaco cudurka Parkinson amaba laleemada ee gariirka keena ayaa ah inaysan awoodi karin inay isquudiyaan ama cunto ay isa siiyaan, sababo ay ugu wacan tahay gariir cudurkani uu ku keeno. Balse waxaa iminka la soo saaray qalab teknolojiya cusub ka samaysan, kaasoo ah qaado ama malqacad, taasoo xakameynaysa gariirka qofka. Wariyaha VOA-da Brian Allen ayaa warbixintan ka diyaariyey, waxaase soo koobaysa Sahre Cidla Nuur.
Dadka uu ku dhaco cudurka Parkinson amaba laleelmaha oo ah xanuun saameeya neerfaha ayaa waxaa ku dhaca gariir aad u badan, taasi oo keenta in xitaa ay awoodi waayaan inay cuntada gacmahooda ku cunaan. Shirkad lagu magacaabo Lifty Labs oo ku taalla magaalada San Francisco ayaa soo saartay qalab yar oo caawinaya dadka xanuunkaasi qaba. Anupam Pathak oo maamula shirkadaasi ayaa faahfaahin ka bixinaya qaabka uu qalabkani u shaqeeyo iyo waxtarka uu yeelanayo mustaqbalka dadka xanuunkaasi ku dhaco.
So what we've done is taken that same concept and
Fikradda aanu adeegsanay waa sida midda loo adeegsado kamaradaha, waxaana uu qalabkani qiyaasayaa dhaqdhaqaaqa gacmaha qofka, waxaana uu xisaabinayaa qiyaasta ay gacantu afka u jirto, waxaana uu u sahlayaa sidii uu qofku iskula heli lahaa afka iyo gacanta. Waxaa gudaha ugu jira kombiyuutar yar oo qiyaasta sheegaya, islamarkaana isku dheeli tiraya qiyaasta iyo shaqada xubnaha qofka uu ku dhaco laleemuhu.
move opposite to what that motion does.
Natiijada ka dhalanaysa ayaa ah inuu qofka qalabkani uu ahaado mid taagan oo isku dheeli tiran, waxaana raashinka uu ku jiraa qaado qofku wax ku cunayo.
That just makes all the difference.
Inaad aragto qof markii ugu horreysay keligii cuntada cunaya oo gacmihiisa ku cunaya waa arrin aad u farxad badan oo marka aad aragtid dareen farxad leh ku gelinaysa oo aad ugu farxaysid.
Made, it's a hugely impactful thing.
Qalabkan ayaa qiimihiisu yahay $295, laakiin shirkaddu waxay ogoshahay tabarucaad loo ururiyo dadka aan awoodin.
Have a donate button for.
Boggeena internetka waxaa ku taalla meel aan ugu tala galnay in ciddii deeq bixinaysaa ay taabato. Marka ay lacagtu gaadho qiimihii loogu talagalayna, waxaanu mid ka mid a qalabkan u dirnaa hay'adaha samafalka ee caalamiga ah ee ka shaqeeya cudurkan Parkinsonka ama laleemaha, kuwaasi oo haysta liis ay ku qoran yihiin dadka qaba cudurkan ee aan awoodin inay qalabkan iskooda u iibsadaan ama ay lacagta jeebkooda ka bixiyaan.
Maamulaha shirkaddan ayaa sheegay inay mustaqbalka ay qalabkan ku rakibi doonaan waxyaabo kale oo wax lagu cuno, sida dadka qaba cudurkaasi ay ugu fududaato inay wax cunaan.
Dalka Suudaanta Koonfureed waxaa weli ka socda dagaalada u dhexeeya labada qabiil ee kala taageera dowladda iyo mucaaradka, iyada oo weliba toddobaadkii hore xabad joojin lagu dhawaaqay. Wariyaal ka howlgala idaacad ku taala magaalada Juba oo labada qabiilba ka soo jeeda ayaa iska kaashanaya sidii ay uga gudbi lahaayeen dhibaatada ku shaqaynta jawi aad xasaasi u ah. Wariyaha VOA-da Emily Ayob ayaa warbixintani ka soo dirtay magaalada Juba, waxaana inoo soo koobaya Maxamed Cabdi Sandheere.
This is a message from Eye Radio.
I'm South Sudanese.
I'm South Sudanese.
Dadkani waxay ku baaqayaan midnimo xilli dagaalku uu sii socdo, dadka reer Koonfur Suudaanna uu kala qaybiyey. Idaacaddan Jubba ku taalla ayaa weriye Lazuba Memo uu isku dayayaa in wixii dhacay uu ka warramo, islamarkaasna uu gudbiyo farriin wanaagsan. Memo ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay in idaacaddu ay dhibaatada la qabsato. Idaacadda waxaa laga baxay xilli hore bandowga magaalada ka jira dartii. Sidoo kale waxa wariyaashu ay joojiyeen inay ka jawaabaan telefoonnada ay dhegaystayaashu soo dirayaan.
The management decided that we should avoid taking calls from this.
Maamulka ayaa go'aan ku gaadhay inaan ka fogaanno inaan qabanno telefoonnada ay dadku soo dirayaan. Xaaladdu weli way qasan tahay, dadka dareenkooduna waa kacsan yahay. Sidaas ayaanan anigu u arkay. Waxaan garanay inaan dadka kula xidhiirno farriimaha qoraalka ah, maxaa yeelay farriimaha qaarkood waxay dadka ugu yeedhayaan gacanka hadal. Idaacaddan oo magaceeda la yidhaahdo Eye Radio ayaa waxaa ka shaqeeya wariyayaal ka soo jeeda dhammaan qabiilada dalka South Sudan, kuwaasoo ay ku jiraan Dinka iyo Nuweer oo ah labada qabiil ee hadda uu dagaalku ka dhexeeyo. Maamulaha idaacadda Steve Omiri ayaa sheegay in markii uu dagaalku bilaabmay uu dhegaystayaasha oo dhan xasuusiyey in dhammaan shaqaaluhu ay ku jiraan howlo saxaafadeed.
Initially, as a station manager, I sent an email out and to inform all my journalists that we have a career to do, that there are many people who are listening to us and they need information.
Email ayaan diray si aan dhammaan wariyayaasha u xasuusiyo inaan shaqo hayno, inay jiraan dad ina dhegaysanaya oo u baahan macluumaad.
So we must stick together during this crisis.
Markaas waa inaan isku duubnaannaa xilligan adag oo aynaan ka fikirin waxaan ka soo jeedaa qabiilkan amaba qabiilkaas.
We should not think of, oh, I come from this tribe, I come from this tribe.
Aynu mid ahaanoo, maxaa yeelay mihnaddeenna ayaa ka horraysa qolada aynu nahay.
Let's be focused on one thing, because our career comes first.
Daniel Denis waxaa iska dhalay Dinka iyo Nuweer.
Waxa uu sheegay in saaxiibadiisa shaqadu ayna awood u wada helin in dareenkooda gaarka ay dhinac iska dhigaan oo ay shaqadooda sii wataan.
But what I like about most of my colleagues is that once they are here, they put their job.
Waxaan ku jeclaaday saaxiibadayda shaqada badankooda waa in marka ay shaqadooda joogaan ay shaqadooda horumariyaan. Faalladooda iyo aragtidooda waxa dalka ka dhacaya meesha waa ay jiraan. Markii aad la sheekaysatid waxa ay kuu sheegayaan xanuunka arrintan ka haya, hase yeeshee taasi ma gasho hawsha ay hayaan. Ilaa 30 wariye ayaa idaacadda ka shaqeeya, tiro yar ayaana u baahan inay fasax qaataan sababo la xidhiidha ammaankooda amaba dareenkooda ku aadan waxa dalka ka dhacaya.
Working as a journalist also makes you become friendly to people. So I never felt threatened.
Denis ayaa sheegay in shaqada weriyanimo ee uu hayo ay ka caawisay in bulshadu ay u aragto inuu yahay nin dhexdhexaada. Inaan weriye ahaan u shaqeeyo waxay iga dhigtay inaan dadka saaxiibba la noqdo. Weligay cabsi ma dareemin, maxaa yeelay waxaan ogahay in shaqadan aan qabanayo hore in aan u soo qaban jiray ay bartay saaxiibo badan oo bulshooyin kala duwan ka soo jeeda. Idaacadda iRadio waa mid ka mid ah idaacadaha tirada yar ee weli ka shaqeeya South Sudan, waana mid ka mid ah kuwa tirada yar ee weriyaasha maalin walba u dira goobaha uu warku ka jiro, si warar aan lagaga hormarin ay uga soo diraan goobaha ay dhibaatadu ka jirto.
Saraakiisha sahminta hawada sare ee ka kala socda 30 wadan ayaa waxa ay dhowaan ku kulmeen magaalada tan Washington DC si ay u dardargeliyaan isticmaalka hawada. Shirkan waxaa markii ugu horreysay kasoo qayb galay saraakiil ka socota hay-adda hawada sare ee Shiinaha. Waxa ayna tani muujinaysaa in ay suurtagal tahay in Shiinaha iyo Maraykanka iska kaashadaan sahminta hawada sare. Wariyaha VOA da George Butik ayaa warbixintan ka diyaariyey, Ibraahim Xasan Daanduray ayaase soo koobaya.
Iskaashiga hay-adaha Maraykanka iyo Shiinaha ee dhinaca hawada sare ayaa waxaa mamnuucay Koongareeska sannadkii 2011-kii, laakiin hadda waxaa jira calaamado muujinaya intaasi ay wax iska beddelayaan. Ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka William Burns ayaa waxa uu ku marti qaaday kulanka caalamiga ee sahanka hawada sare dhammaan dalalka dunida inay ka soo qayb galaan sahankaasi.
Now is the time to come together to make space exploration a shared.
Hadda waa wakhtigii aynu si wada jir aan isugu iman lahayn si aynu u samayno sahanka hawada sare, daahana aan uga qaadno waxyaabaha cajaa'ibka badan ee dahsoon ee koonkan. Agaasimaha hay-adda hawada sare ee Shiinaha ayaa shirkan ka qayb galay, waxayna warbaahinta Shiinuhu ay ka soo xigatay in ka qaybgalkiisa ay calaamad u tahay in Shiinuhu diyaar u yahay inuu dalalka kaleeto uu kala shaqeeyo dhinaca sahaminta hawada sare. Scott Pace oo madaxa u ah macadka siyaasadda hawada sare, macallina ka ah jaamacadda George Washington, ayaa waxa uu sheegay in Shiinaha si gaar ah loogu casuumay shirkan si ay uga qayb noqdaan doodaha caalamiga ah.
There really hasn't been a political breakthrough.
Ma jirto siyaasad la isku afgartay oo horseedi karta in iskaashi toosa la sameeyo, balse waxaa jira fursado yaryar oo aan u malaynayo inay tahay in lasii dabagalo. Scott Pace waxa uu sheegay in intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa in Maraykanka iyo Midowda Sofiyeti ay iska kaashadeen qaybo ka mida sahaminta hawada sare.
It was in very specific scientific areas, earth science.
Waxay ahayd dhinacyo gaara oo sayniska dhulka ah, qorraxda iyo macluumaad kaleeto oo la xiriira dhinaca biometrika. Waxaan u malaynayaa haddaba in iskaashi sidaas oo kale ah maanta ay yeelan karaan Maraykanka iyo Shiinaha. Shirkan waxaa sidoo kale ka qayb galay dalal caadi ahaan aan ku lug lahayn saaminta hawada sare sida Brazil, Sacuudiga iyo Nigeria. Pace ayaa waxa uu sheegay in dalka Shiinaha lagu martiqaadi doono in uu ka soo qayb galo tijaabooyinka, iyadoo xarunta hawada sarena ay tahay xarun caalami ah oo howlgalkeedana la kordhiyey ilaa iyo 2024-ka. Goobta kale ee laga yaabo in iskaashi lagala sameeyo Shiinaha ayaa waxa uu noqon doonaa dayaxa, iyadoo howlgallada xidigta Marisna ay yihiin kuwa dhib badan kuna qarash badan xitaa Maraykanka, Ruushiya.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijkii qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Inta toddobaadka dambe aynu ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa anigoo Sahre Cabdi Axmed iyo Xuseen Barre Aadan oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo.